بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Siciid Habane, madaxa dhalinyarada UNFP Cabdicasiis Maxamed Faarax, bahda suugaanta ama garsoorayaasha aan odhan karo, tiimkii kala xulay dhalinyarada iyo dhammaan, iyo sidoo kale madaxda nagala joogta dalladda Nagaad oo ay Khadir hogaaminayso, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda warbaahinta, qolada hudheelka ama maxaa yeelay hoolkan qurxoon ama sida bilicda sanle loo qurxiyey noo diyaariyey, iyo sidoo kale kooxda dhaqanka maxaa yeelay newsarka Somaliland. Ugu horeyn intaa kadib tartankani ujeeddadiisu wuxuu ahaa sidii dhalinyaradu ay door muhiima uga qayb qaadan lahaayeen, gaar ahaan qaybta suugaanta, in sidii nabadda loo horumarin lahaa ama loo joogteyn lahaa ama qofka dhalinyaradii ee la faciisiihi uu la wadaagi lahaa suugaan ku saabsan nabadda, taasi oo micnaheedu yahay in nabadda oo aasaasa u ah horumarka waddanka iyo degenaanshaha, cibaadada, camalka suuban, wax kasta oo dunida ka jira in ay dhalinyaradu ku baraarugsanaadaan in ay qayb ka yihiin, kana gaar ahaan bahda suugaantuna ka qayb qaataan tartankan. Tartankani mudduu soo socday, muddadii uu soo socday wax lagu baahiyey jaraa'idada, sidoo kale baraha bulshada, sidoo kale website-dada. Kadib tartanku markuu dhammaaday, maadaama waktigan casriga ah tartamada looga qayb qaato qaab online ah, waxay dhalinyaradu tartanka ku soo xareynayeen isagoo moobilkiisa haysta ayuu gabayga ama suugaantuu hayo uu iska duubay, kadibna wuxuu ku upload garaynayay Google Form ku xidhan ka xafiiska. Marka qofku wuxuu u baahnaa un mobil iyo inuu maxay Google Formka internet helo. Markuu intaas sameeyo uu soo submit garaynayay, kadib xafiiska YBIRku kusoo dhacayay. Kadib markii xafiiska YBIRku uu waktigii dhammaaday ee ay tartamayaashuna ka soo qayb galeen, waxaan u xil saarnay guddi ka madax bannaan xafiiska YBIR, kuwaasi oo kala xulay. Kadib markay kala xuleen tartankii, waxaa xulka ku soo baxay kolley guddida aada usii sharixi doontee afar qof oo ka mid ah. Taasi markay afar noqotay, YBIRku wuxuu abaalmarin u hayay saddex ka mid a. Kadib guddida ayaa waxay soo jeediyeen qofkii afraad inaan laga tegin, annaguna waa la qaadanay. Soo jeedintooduna ka YBIR ahaan umaanu arkayn inay tahay mid deelqaafa, maadaama saddex la abaalmarinayay, laakiin waxaanu arkaynay tallaabo saxa oo guddidu maadaama afar qof iyagu soo saareen, afartaa qof ay kala saari kari waayeen, aanu afartiiba sidaa ku qaadanay. Balse laakiin xafladdan saddex baanu ku abaalmarinaynaa. Processka ay mareen guddidaa sharixi doonta. Intaasaan anigu maxaa yidhi processka ka sheegayaa. Nabadda iyo horumarka dhallinyaradu waa waxyaabaha uu YBIRku taagan yahay, had iyo jeerna aanu tahay inaanu dhallinyarada ku dhiirigelino, kor u qaadno xirfadahooga, kor u qaadno xirfadooda hogaamineed, ta go'aan gaadhis, ta ay ku maamulayaan waktiga, iyo sidoo kale inay dhallinyartu ay noqdaan hogaamiyeyaal mustaqbal wanaagsan oo ka soocan bulshada inteeda kale, had iyo jeerna ku fikira sidii waddanku u horumari lahaa. Had iyo jeerna YBIRku wuxuu u taagan yahay inuu ka qayb qaato xoojinta cududda dhallinyarada oo bahwadaagaanu ku nahay laamaha dowladda qaybo kala duwan oo dhan. Sidoo kale waxaanu had iyo jeer kor u qaadnaa inaan dhiirigelino ama had iyo jeer ilaalino xuquuqda carruurta iyo haweenka kuwa iyo dadka nugul, intaba ay tahay muhiimadeyda waxyaabahan saarano. Sidoo kale waxyaabaha uu YBIRku had iyo jeer dhallinyarada baro waxaa ka mid ah xirfadaha nolosha lagu maamulo, xirfadaha gacanta, sidoo kale in qofku uu had iyo jeer uu noqdo lagu tartamo tartamada suugaanta nabadda, maqaalada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa tartamayaashii maqaalada berigii hore aan qabanay Kamaal Xasan Cadnaan baa ka mid ahaa. Waxay ahaayeen maqaalo lagu tartamayey oo ku saabsanaa arrimaha bulshada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto arrimaha tacdiyada ka dhanka haweenka. Markaa taasi waa ayaa muhiimadoodu ahayd, iyagana waa bogaadinaynaa. Sidoo kalena dhallinyarada guulaystay waa hambalyeynayaa, waa baarigayaa. Sidoo kalena cid dhallinyaradii ka soo qayb gashay tartanka iyagana waan hambalyeynayaa, waayo qofku muu guul daraysan, laakiin wuxuu tijaabiyey hibadiisa suugaaneed oo uu soo bandhigay. Waxa lagu kala horeeya waa dhibco yaru ama waxa lagu kala qaadaya waa wax yar, laakiin tartanka noloshu waa mid socda, nolosha bini'aadankaa tartan ku salaysan. Marka iyagana waan ku hambalyeynaya sida waxaanay uga soo qayb qaateen. Sidoo kale waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan cid kasta oo tartankaasi taageertay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.